Soo dhawaada daawadayaal, maanta waxaa idinla wadaagi doonaa qashinka sida loo kala shaandheeyo, isla markaana mid kasta meeshiisa loogu rido ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa muhiim alaabtan hadda qashinkan oo dhan waa soo daadinayaa. Mid kastana wuxuu leeyahay caag loogu talagalay ee lagu rido, isla markaana ah mid markaasi si fiican loo maxay ahayd loogu talagalay. Waayo haddii qashinka marka ayaan laisku wada daro, waxaa imaanaya hadhow dadka qashinka kala saarayay, qashinka meel baa la geeyaa, waa la kala saaraa, in dadkaasi ay kala saari kari waayaan ama qashinka sida loogu talagalay uu noqon waayo ayaa imaanaysa. Qashinka aad aragteena la daadanayo, mid kasta waxbaa laga soo sameeyaa. Warqadahoo kale waxbaa laga soo sameeyaa, dib u habeen ayaa lagu sameeyaa. Bacyahoo kale dib u habeen ayaa lagu sameeyaa. Sidaa darteed waa muhiim qof walba markuu qashinka soo daadinayo in uu kala xirxiro, siyaabihii loogu talagalgal uu kala sameeyo, meeshii loogu talagalay lagu rido. Ila socda. Ina keena, ina keena. Halkaan saa aragtaan, caagadahan waa caagadaha qashinka lagu daadiyo. Waxaa loogu talagalay caag kasta iyo wixii loogu talagalay. Hadda waqti qabo waay, barafaa kor saaran, laakiin way ku qoran yihiin. Caagan haddaan ku hormaro, saad arkaysaan waxaa ku jiraan warqado kalea loogu talagalay. Wixii warqado ah, ha noqoto caagadaha caanaha laga dhamaystay, ha noqoto waraaqaha joornaalka ah. Sidaa darteed warqadaha isagaan ku ridaya hadda, isaga ayaan ku xareynaya. Waan soo diyaariyey, isaga ayaan ku ridayaa. Warqadahan waa nadiif, waxba qashin ma laha, waa la isticmaalay, sida ayaa loogu ridaa. Kan labaad isagana waa warqadaha, tusaalo kale box halkaana lagu ridaa. Isagana waa isna waxaa la dhahaa waa warqadaha papier la dhahaa, kaartoonkaa lagu ridaa. Kuwan waa laba xabo. Marka mid waxaa lagu ridaa raashinkaa lagu ridaa, midka labaadna waxaa lagu ridaa bacyaha iyo waxyaalaha qashinka ee la isticmaala, bacyaha la socda ayaa lagu ridaa. Markay noqoto markaa waxaa jiraan kuwa dhalooyinka lagu rido, kuwa alwaaxyada lagu rido iyo kuwa dharka lagu rido. Laakiin xaafadda halkan innaga aan deganahay intaan ayay leeyihiin. Qaybta kale idinku tusi doonaa kuwa dhalooyinka lagu rida. Bacyahan marka, bacdan haddaad arkaysaan raashinka lagu ridaa, waa raashinka, waa bac cagaaran, waxaa bixiyo komuunaha ama degmada ayaa bixiso. Haddii lacala bacdan ay kaa dhammaato, sidaanoo kale ayaad halkaa faraqa uga xiraysaa. Marka qashinka ay qaadayaan iyagaa bacda raashinka ku reebaya. Laakiin mar walba waa inaad ogaataa raashinka bacdiisa gooni ah ku ridin iyo boxkiisa. Boxkaas ayaa loogu talagalay, waa nadiif, boxkaas ayaa lagu ridaa. Bacyahan, waxyaalaha bacyaha ku saabsan iyo qashinka yararka ah ee la daadinaayo ee lasoo kala shaandheeyay ayaa ku jiro. Kan ayaa lagu ridaya isagana, kana loogu talagalay. Mar walbana waa muhiim in aan aad uga taxadarno nadaafadda, waayo marka bacyo wadada lagu tuuro ama qashin la daadiyo, waxay noqonaysaa waqti dheer ayay qaadanaysaa, waxay u dhimaysaa bay'ada ayay wax u dhimaysaa. Sidaa darteed qof walba ee degan waddanka degan waa inuu ogaadaa waxaa loo diyaariyay alaabtan qashinka, waana la kala shaandhayn doonaa. Dad ayaa kala shaandhaynaya marka la qaado meesha lagu daadiyo. Sidaa darteed waa muhiim inaad adiga doorka aad leedahay aad xasuusatid oo aadan qashinka oo dhan isku darin oo dhalooyinka iyo qashinka isku darin. Qaybta labaad ayaa idinku tusi doonaa halka dhalooyinka lagu ridana, insha Allah.